Tu hor iyo tu dambaba Allaha iskugu kaaya keenay, annaga oo dhammaantayaba maanta halkan u fadhina kuna hadlayna magaca gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, haweenkii matalayay annagoo ah oo halkan maanta fadhina hudheelka Haldoor. Ujeeddada maanta halkan aanu ugu yeedhnay saxaafadda ee aanu iskugu nimidnay waxa weeyaan inaan ka hadallo arrin mar horeba ay dhallinyari ka dhawaajisay, annaguna aan doonayna inaan ka daba tagno. Fikirkana sida runta ah waxa weeyaan fikirka adiga kaa maqani walaalkaabuu ku jiraa, aynoo keentay walaashayo Luul Xasan Mataan oo Hargeysa nooga timiday, dhallinyartaasoo ahayd qabyaaladiid. Runtii maanta waxaan halkan u fadhinaa oo aan caddaynayaa inaan ka madax bannaanahay siyaasad iyo qabyaalad labadaba. Waxaan u soconnaana waxa weeye ubaxayagii aan dhalnay ee meel walba joogay. Waxa weeyaan annagu wax tegay kama daba tegayno, oo dee wax tegay faa'iidaba ma leh. Waxaan rabnaa keliya inaan mustaqbalka ka hadallo, dhallinyartayadana iyo ubaxayagana rag iyo dumarba aan ka dhaadhicinno qabyaaladdu inaanay ahayn wax meel lagu gaadho. Ilaahay baa nin walba qabiil ka dhigay, Ilaahay baa nin walba odayga aynu ka dhalanay ee Basro Jirda la yidhaa oo sii mataqaan fogaaday unbay qabyaaladdu ka timiday. Laakiin anigu waxaan qabaa saddexda dheeman ee Ilaahay inaga dhigay. Idinku haddaad tidhaahdeen saddex dhadhaar, aniga xafiiskayga saddex dheeman baa ku jirta. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Rabbiga macbuudkii saddex dheemanoo laakiin rabbigooda caabuda, rabbigooda yaqaana, qabyaaladda ka taga, ummadda mideeya in Ilaahay inaga dhigo. Hadalka waa la iiga dambeeyaa, runtii hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Waxaan kaga tegayaa oon jecel lahayna inaan u tagno dhallinyarada iyadu meel waloo ay joogaan.